Kalankeena waa cababe. Soo duduuba waa shidabe.
Qofta waa shidan tahay face iyo body-ba, laakiin lug cabaar soo shaqaynaysa igu disha.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaa anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waa tahay guys, waxaan reaction ka bixin doonaa heesta cusub uu soo qaaday Doni B. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Ma Sheegay. Let's go.
Dheesha meeshan ka socod.
Introle la marwaya, introle waay macnaha suureyn.
Dirito.
Doni B maji rito markaa dheheysa lajamada caadiga ii salaantay.
No, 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 no.
Let's go, boy.
Xataa tisiisuwaan.
Sugsugya arkuya waxyar soo celi. Dhibka jiraa wuxuu yahay okiyaalka faarkaa wataa, you see, waa daleeshan yahay, u malaynayaa macnaha kii indhaha. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, weli ma gaarin sheekadaas. Okiyaalka faarkaa wataa, waxaan arko oo ku khasbanaya inaan soo qabto.
Dheesha meeshan ka socod. Dirito.
Okay, sida caadiga legendka xagga taagan yarka duubayo waay, isaga waa waxdaa laga dhex arkaya.
Xataa tisiisuwaan ma sheegay.
Haddaad isiiso ani ma sheegayay, macnaha wuxuu ka wadaa yani cunto loogu talagalay qof kale, haddaad ii qariso ani ma sheegay. Ha. Maxaa sugaysaa waraa? Aadaa u dhaqan xun tahay ah, ilaa wax kale maqashidaa rabtaa, ciddiina naag ugu dardhowrea.
No, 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 no.
Xataa tisiisuwaan ma diiday.
Diidin. Fidka Daniel waa ninka aalaaba u duuba fideoyada Doni B, inaba caadi maaha. That guy is a legendary chef.
Xataa tisiisuwaan ma looga.
Waa kana shaax qofkan loogu talagalay usoo wadaa. Haddaa isiisa ani ma noogayo markuu ku dhahayo, wuxuu ka wadaa tarmuuska dhanba haddaad maanta dhan ii shubto ani ma noogayo, waa la sheekaysaa. So waraa o team naf dhagaa suuf u qaaday sifee ah, wax kalaa rabtaa idhaha maqashay.
Hanoogin. Xataa tisiisuwaan ma daalay, baby. Hadaalin. Jacayl. Xataa tisiisuwaan ma sheegay.
Jacayl haddaad isiiso ani ma sheegayo. It's nice though. So fiir, midaan kuu sheegaa, qurbahan hadda waxaa ka jirta mataqaanaa, magaaladan aan degannahay hablaha degan waa naga dhacayaan, magaalo kale rag degan ay raadinayaan. Sababta mataqaanaa, baadowyaala buuxaan, jaceelaa la siihaa, xawaalad camal waa qeybaha gurigeedan xali joogay, shaaxa ii shubtay eber waay. Qoftii waxaa arkay maalinta kale lagu salaamaba, haye Cabdulli maku imaano shaax masiino. Baadooyaashaasaa saxaawo, anagana suuq kulaal, suuq kulaala nagu rideen saxaawo. Gabdhihii dhan baadooyaashaas camal ay noo maleeyaa.
Xataa tisiisuwaan ma diiday. Xataa tisiisuwaan ma noogay, baby. Daalay, baby, ma noogay. Daalay, baby, ma noogay. Daalay, baby, ma noogay.
Okay, waxaan sugayay chorus-ka qaabku u gelin doono markay sheekada ku bilaabatay lugtan.
Daalay, baby, ma noogay. Cano xitaa ma cabay sabab caloolay.
Okay, I see. Caana xitaa macabaya sabab calool waaye.
Kalankeena waa cababe.
Okay.
Soo duduuba waa shidabe.
Qofta waa shidan tahay face iyo body-ba, laakiin lug cabaar soo shaqaynaysa igu disha.
No, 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 no.
Anima abaay, sorry, okiyaalaha farka waa.
Maqal waa farxibe.
Okay.
Kuwa kaleeto waa necebe, xeebta Liido waa tagabe, heesahayga waa shidebe. Xeebta Liido waa tagabe, heesahayga waa shidebe, waxa joogo dhan waa qasebe.
Xeebta Liido waa tagay babe, heeseyga waa shidee babe, waxa jooga dhan waa qasee, because Doni B heestiisa haddii la shido, no one fadhinayo ma jiro. Heestaa ku dhehayninba ha fadhinin.
Kii kugu dayo waa sirebe.
Kii kugu dayo waa siree, xaafadaan degnayn iyo magaca jirin.
Leemo waa lulebe, waxay qabto waa qirebe.
Okay, ani la imo waa lule babe, waxa ii qabtana waa qarey, qalbigaa ka hadlay waaye. Marka okiyaalaha kuu dhaho ice contact ee ka dhacda oo kale. Okay.
Haddaad isiiso anigu sheegay, haddaad isiiso anigu diiday, haddaad isiiso anigu noogay, madaalay baby manoogay, madaalay baby manoogay, madaalay baby manoogay, madaalay baby manoogay. Anoo xitaa macaabay sabab caloolay Kalaykana waa cababe, soo tutuba waa shidabe.
Okay. Soo duduub waa sidaa bul. Okay.
Jee maqal waa farxibe. Iga soo dhis, iga soo habe. Iga soo dhis, iga soo habe. Iga soo dhis, iga soo habe. Iga soo dhis, iga soo habe.
Dako.
Naga soo dhis, naga soo habe.
Okay.
Naga soo dhis, naga soo habe. Naga soo dhis, naga soo habe.
By the way, meesha uu video la tegay khatar waaya. Doni, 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 Doni. Okay.
Sheegay, diiday, sheegay, manoogay.
Saas waay. Ah, qofta nagu suurootay. Anyways, saa ku ogtihiinba, horta mid yara idin sheegayaa, dhalinyarada wax yaroo ka qaldana jiro. Qaarkiin waxaan arkaa TikToka markaa su-aalaha isweydiinaysiin, Doni B iyo hebelow yaa rap ku fiican? Yaa ku dhahay Doni B rap u akhriyay? Doni B yaa ku dhahay rap uu qaaday? Doni B waa the king of Afrobeat or Afropop sometime uu geliyaa. Waa the king of Afro xilligan la joogo, the king of Afro musica ayuu khatar ku yahay. Maalmahana wax la yirahdo amapiano ay jirta xitaa uu soo gelinayaa. This guy weygiisa waa weygaas barta.